Mudane madaxweyne, waxaan ku weydiin lahaa, haddii ummadda Soomaaliyeed, urur ha noqoto, shacbi ha ahaato, maanta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaan u dooranay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed lagu yidhaahdo, maxaad yeeli lahayd?
Somaliland mise Soomaaliya?
Madax ummadda Soomaaliyeed.
Oo intee le'eg?
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan hadday maanta ku tidhaahdo urur iyo ummadba, maanta waxa aan u dooranay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, President Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, maxaad dadka ugu jawaabi lahayd?
Wallahi waa waxa weeye, horta waa Ingiriiska ilaa hypothetical question, yani waxa weeye su-aal dee uun sidaa u suura gashaaba aanay jirin. Xamar nimanka ha isu geyn waaye. Maxay ahayde iyagii maanta isku dilaya anaa madaxaya, anaa madax noqonaya, ee ay maanta 1 million kala marayaan, dhiiggiisa u qulqulayo weeye. Ilaa imika haddana isu hub samaysanayaane maalinta Maraykan tago nin waliba ninkii kale saa usaalay, horta si ay uga timaado nin kale aan madax ka dhigayna.
Rag
Hadday maqal hadda walaal, meel kale madax ka dhigayna, meel kale madax ka dhigaynaa ma ay jirto. Aniga dad baa i doortay, soo ma garan? Dadkii i doortay ee Boorama igu doortay maanta mas-uuliyadda midiiba aan u soconayo. Hadday yidhahaan nacadi muuji, waxaan yeeli, laakiin kaalay oo cid kale madax u noqo.
Hadday koonfurta kuu timaado?
Ma suura gasho, ma suura gelayso.
Hadday koonfurta kuu timaado?
Ma suura gelayso, ima maayaan. Dad baan madax u ah.
Waad mahadsantay.
Dad baan madax u ah.
Waran haddii fikirka dadka qaar aaminsan yahay dhinaciisaba aynu u qaadno, oo adiga lagu ogolaado inaad noqoto madaxweynihii Soomaaliya oo isku dhan, oo caasimadii la siiyo Somaliland, oo mar kale lasoo celiyo midnimadii 60-kii ay labada gobol ama labada gees ama labada wadanba ay iskugu yimaadeen, khaladaadkii dhacayna dib loo saxo oo wax laga barto, taasi dhinaca Somaliland suurtagal ma ka tahay?
Horta waxa qalada intaynan wax isu ogolaanin, madaxweyne aan isasiino, waxa aan ku heshiino, aan waalamada abuurno, waa taa ha tegin. Horta yaa wada hadlaya ee heshiinaya is haysta? Waxaanu ka doonaynaa qolada Soomaaliya inay aqoonsaan oo ay dhegaystaan dowladdii Somaliland ee 60-kii walaalnimada ugu timid iyo Soomaaliya inay laba dowlado kala gaara ahaayeen. Haddaan taaba lahayn, de maxaad ii sheegaysaa? Madaxweynaha waa maxay? Madaxweyne muxuu yahay? Maxamed Cabdiraaci Yurba isagoo prime minister u tegey 10 sano xadhiga iyo dadkii soo diyaarada lagu garaaco oo madaafiic lagu dumiyo ayuu ka macaashay. Waa in la helaa Soomaaliya iyo Somaliland 60-kii halkay joogeen in la isku aqoonsaday wey.